Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty, qaybta cuntada iyo qaybta qurxinta labadaba. Sida wanaagsan aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelina walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Shukri maalmahanba iyo waayahanba way iska yara xanuunsaneed, soo dhuuntiyaa laga galay, daawo way cuntay, dhakhtar way aaday, wax walba way sameysay, nag waa lasoo kari la-yahay. Laakiin alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Awal waxaa iigu darneed markay dhiiggayga qaboobo habeenkii oo kale, qof oo dhagoolada fahmi jira la fahmaayo. Haddaa hadlaayo xataa caawi biri waxba laygama fahmaynin. Waa habeenkii iyo subaxdii oo kale markaa soo kaco oo dhiigaygana qabooya, labadaas mar duhradiia xoogaa lay faahfahmaye. Laakiin alxamdulilah hadda waa fiicanahay. Sida ii jeedaanba hadda codkayga xabeebta way kasii dhammaanaysaa. Marka waxaan rabaa, daawaa cunay nag, wax walbaa cuna nag, dhuunta allergy kaaga furan yahay kaniina cun nag. Markaa ka daalay anle dhakhtar isku noqday. Marka wixii ku fiicnaaday aa idin sheegayaa, iga koobiya asxaabey. Qaylada ilmahana ka raali ahaada, banaanka lifdiga ilmaha ay ka qeylinooyin, iska raali ahaada. So marka waxaa sameeyey hal week aan waxaan sameeyey subaxdii iyo habeenkii ayaa waxaa cabayay diinsi. Diinsiga waa daawo, waa qalajiye, waa antibiotic, wax badanna wuu u fiican yahay. Marka diinsigaasaa ku fiicnaaday. Waan kariyey, shaah camalaa u karsanaye. Markuu shaah camal u karsado, waa karkaro karkaro, si fiican uu u karkaro, waa maxaa la dhahaa, waa miiray. Markaa miiro uu ii qaboobo, maalmihii u horeeyey, saddexda beriya u horeysay, keligiis balaagaa cabay subaxdii habeenkii. Koobka a ku cabay haddaa idin tuso, nus liitaruu qaadaa, weyn ah aa la rabaa, maahane wax yanisoo koobka shaax oo kaleeto lagu soo qaata iyo lama rabo. Nus liitar camal koob qaadayo a ku cabaaye. Si fiicanna waa u karinayo oo micnaha kuma yareyneyn diinsiga. Waa cabaaye subaxdii habeenkii, subaxdii habeenkii. Kadib 3 beri markaa cabaaye, gaas igu kiciy, zaaid gaasaa dareemay, soo ma cabi jirin. Marka markuu gaaska igu kiciyey, waxaan sameeyey haddane 4-tii maalmoodoo dambe caanaan ku karsanaaye. Marka caanaan ku karinaya, cadeesaan ka dhigaayo, waa cabaaye. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah waa iigu nimceeyey. Marka walaalahayga qaaliga oo sharafta iyo qiimaha iga mudan ayaan jeclaystay inaan usoo gudbiyo. Wuxuu u fiican yahay infectionka dhiigga oo wadankan maalin walbo laga soo sheego. Dadka la dhaho infectionka dhiigga ayaa laga helay. Haddaa iska daa'imato, waxa waaye waa ku fiicnaanaysaa diinsiga. Haddii oo infectionka caadiga oo haweenka inta badan ku dhaco iyo raggii dumarba uu ku dhacaayo uu ku haayane, waa daa'imani, waa iska karsanaysaa, waa ku fiicnaanaysaa. Labo, haddii quuman iyo dadka quumanka iyo aad mar walba uu ugu kaco aad tahayne, waa karsanaysaa, waa ku fiicnaanaysaa. Titoresa Shukri adila hadlooso, waa ku fiicnaanaysaa. Marka waxyaabo badanuu u fiican yahay dadka nabraha kasoo baxbaxoo kale, kasoo baxa ama baxdinta a u taqaaniin oo kaleeto. Qofka hadduu kasoo baxo, wuu cabaya, asagana waa ku fiicnaanaysaa. Nabarka waa qasaysaa, waxyarna nabarka afkiisaa saaraysaa, waa ku fiicnaanaysaa. Taas anaa idinka hubo. So waa ila socotiin walaalahayga qaaliga, qaybta Shukri Beauty, inaa diinsiga gabdhaha nabraha waaweyn kasoo baxo wejiga oo oilka too much koga inaan uga caawiyey. So marka diinsiga waa daawo. Ani alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, raal ahaada, waa lasoo galay. Marka qofaa la hadlaayay. Marka Ilaahay ka sokow, alxamdulilah, waa ku fiicnaaday. Alxamdulilah inaad dhahdid waa mar walba Ilahay u noqotid, waa caafimaadka asaga ayaa bixiyo. Shaydaanaan jiranin, dambi dhaafna Allah nooga dhigo. Walaalahayga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan. Waa ogtiin inaa gabdhaha saliidda oilka ku leh oo nabraha waaweynka, nabraha iska caadiga oo oilka keena ma aha, nabra waaweyn oo zaa-ida kasoo baxayay. Soo marka waxaan dhahay diinsiga ku darsada, wuu idinka caawinaa. Marka aadayna ugu fiicnaadeen. Soo dadka pagekayga ku xiran, Shukri Beauty iyo Shukri Masala waa isku mid. Marka wax yaraa ayaa different udhexeeya oo dad cusub mar walba nagu soo biiraya maana dadkii hore ila socdo way garanayaan. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Shukri maanta ininka ayay idiin faa-iideyneysaa. Waxay idiin sheegaysaa diinsiga inuu caafimaad yahay, wax uu kuu dhimaayo malahan, jirkaagoo dhan daawo nadiifa ka helaysaa, caafimaada ka qaadaysaa oo mateedka ayuu kuu furayaa. Marka kii diinsi la dhahaye yaa haddaa xanuunsan tahay, dadka xanuunsanaan sheegaya oo hadda intaan soo sheegoo kaleeto mid kamida qabo, inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah.
Waa idin mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Haddana koobka aan ku cabo oo weynka ah iyo diinsiga qaabka u sameysanayana waa idinkaga faa'iideynaya oo waa idin tusaaya sida idinkana aa u sameysataan. Soo mar walba waxaa igu barateen inaa idin faa'iideeyo, waa idin faa'iideynaya. Diinsigaas koob weyn waa, midha nus liter waa dhan yahay. Marka habeenkiina halaa cabee, subaxdina halaa cabeysaa. Soo marka antibiotic waaye diinsiga, sida dadka dhan ay ogyihiin. Dadkeena hore, waagi hore daawo ma jirin, soo waxyaabahaas herbalka laisku daaweyn jiray. Laakiin ana alxamdulilah, haddaaba daawo kasta qaato, wax kasta qaato, ko xasaasiya inta kaaga furan lay dhahay, kaniiniga xasaasiyada, wax walba daa sameynag asilaan ku fiicnaado ugu dambeynta. Alxamdulilah, alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaadba alxamdulilah. Waa mahadsantihin, walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa rabaa diinsiga inaan soo sameysto, maadaama aan shalay maanta xoogaa iska nasanayo, guriga iska joogo, jaaniskaas yarka maanta aa joogo, haddana aan idinkaga faa'iideynaya diinsigaas qaabka aan u karsanayay iyo sidii aan u isticmaalay iyo sidaan ugu fiicnaaday. Marka insha Allah, haddaa reere gaas tahay oo dadka gaaska qaba aad tahay, waxaa sameyneysaa, maxaa la dhahaa, caano ayaa isaga dareysaa. Haddii aadan gaas qabinne, balaagiisa ayuu aada u shaqeynaya, markaas ayuu jirkaaga ciyow qalajinaya. Marka oo wixii markaas kugu jiro, ama fashion ha ahaado ama wax kalaba ha ahaadaane, soo mar walba waa daawo. Marka insha Allah ka faa'iideysta, walaalahayga qaaligaa. Sida quruxda badan la ay ila socotaane waa idinkaga mahad celinaya. Commentiyadiina quruxda badan la waa idinkaga mahad celinaya. Meel walbaa joogtaana Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahayna ha idinku barakeeyo. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Marka walaalahayga sharafta la, soo dhawaada. Su-aal kale laysoo weydiiyey, waa idinka ilaaway. Su-aasha kale waxay ahayd geedka oo madmadowga indhaha bixiyo. Marka insha Allah asagana waa idin tusayaa. Waxay dhaheen gabdhaha ma lagu seexan karaa? Soo gabdhihii iga gatay waaye, gabdhihii iga gatay ayaa commentigii iisoo weydiinayo. Soo ma lagu seexan karaa? Haa, waa ku seexan kartaa, laakiin indhaha inay kaa gelin ka taxadar oo ka ilaali. Marka indhaha korkoodaad ku masaajeynaysaa si caadi oo simple ah. Haddii indhaha korkooda iyo wareega uu madowga ku jirana, waa ku masaajeynaysaa, wii gudihiisana oo kaaga baxaya insha Allah. Haddaa waqti u heshid, waxaa sameynaysaa subaxdii iyo habeenkii ayaa markaas aada marsanaysaa. Marka ciyowna wuu kaa baxaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, sida quruxda badan, waa mahadsantihiin. Waana idin tusaaya insha Allah, ila socda. Saasuu u egyaa geedka. Marka waxaa sameynaysaa ma ka badinaysid, intaas camal ayaa marsanaysaa. Soo marka shugur geesi waa indhaha xataa ma isku qabanaysa. Soo marka isha markaa marinaysa waa isku qabanaysaa, ilaa wareegan hadduu madooga ku jiro waa ku masaajeynaysaa. Saasaa ugu masaajeynaya, indhahana yo kaa gelin. Soo markaa ku masaajeysid, si fiicana ugu masaajeynaysaa indhaha hoostooda iyo korkooda. Markaa si fiican ugu masaajeysana, insha Allah wuu kaa baxayaa. Ani indhaha inay binki binki iga yihiin, wax ii marsan yihiin, roseeto ii marsan tahay iyo waxaas nalka iga dhigoy. Ani ma ahaya iyo gabsaarka roseeto xataa ma ii marsano, wax ii marsan mana, laakiin nalka ayaa sameynaya waxaas oo ii shidan. Nalka ii shidana wuxuu iga dhigoyaa inaa makeup ii marsan yahay, indhaha binki binki, roseeto binki inay ii marsan tahay. Soo gabasaarka a xirana hugaarkiisa waayo. Marka saasaa ugu masaajeynay si fiican. Soo markaa saas ugu masaajeysid, waa kugu qalalaa. Wax oo saliid saliida kusii saarnaanaya ma aha, wuu kugu leersanaya, wuu kugu qalalaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta, walaalahayga qaaliga. Marka hadda diinsigeena ayaan soo karsanaynaa. Ani roseetana ma ii marsan, indhahan wax ma ii marsano, laakiin nalka ayaa sameynaya waxaas ina oo roseetana ii marsan tahay, binkiga indhaha wax aa marsaday, makeup iyo wax ii marsan yihiin. Marka raali ahaad, walaalahayga qaaliga. Marka wax la duuwaay, nalal iyo adduunyaha laysku shidaa. Soo marka soo dhadhawaada. Nal la-aantiis videoga clean ma noqonaayo, HD ma noqonaayo. Soo marka waa mahadsantihiin. Haddana waxaa aadaynaa jikadii, waxaan soo sameysanaynaa koobkeeni diinsiga ahaa. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan.
Kana wuu qalala. Hadduu qalalo hadda waa ujeediin, waa marsaday. So haddaa kareen marsatid, marka waa ilaaba, raali noqda. Haddii aa kareen marsato oo dadka kareenka marsada aad tahay, so indhaha markaa mariso, inta soo hartoo kale waa marsan kartaa kareenka iyo kaadiya isagane. Marka kareenka waa marsan kartaa. So waxaa sameynaya marka kareenka inta hoose ayaa marsanaysaa. Marka qaybta hoose ayaa marsan kartaa. Marka walaalahayga qaaliga, waa dadkii commentiga igu soo weydiiyey, ma ku seexan karnaa kareenka asagoo noo marsan, ma marsan karnaa, ma isticmaali karnaa? Haa, marka asaga indhaha mariso, kareenkana inta kale ayaa marin kartaa. Marka waxba dhiba maleh. Waa kaasa, saasaa inta kaleo soo harto u marinaysaa. Marka insha Allah ani waa dadaala, mar walba waxaan jeclahay inaan wax idiin sharaxo. Walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada. Diinsigeeniyaa soo karsaneynaa, howlaheeni iyo cunto karinteenine waa bilaabaneynaa insha Allah. Insha Allah beriyo sabdiye fadhi ma jiro, guri joogisna ma jirto. Alaab badanaa imaaneyso ayaan rabaa inaan dejiyo, makaargooygii kasoo qaado, dukaanka geeyo, baangeeyo, tacaba isugaayo. Soo markaa xoogaa jaamka ka baxo, insha Allah cunto karinteeni iyo howlaheeni way noo bilaabanayaan. Haddaa ka gaari waayo video inaad duubane, iska sabra. Soo qof aa uga barateen ma ihi inay wax idiin soo karin weyso. Saasaa u marsanaysaa. Marka indhahane waa marisay, kareenkaaga kalene waa marsatay. Any kareen qofku wuxuu marsado markaasaan ka hadlayaa oo kareenka uu markaas isticmaalayo asaga ayaa og, ayaa marsanaysaa. Indhihiina waa marsatay, madoogina wuu kaa baxay. Haddaa reero kareen ahayn oo dadka oo micnaha oo weysada wax ula jirin aad tahay oo indhashareerkoo kaleeto uu madooga ku sameeyen, keligiisa isticmaalaysaa ninkan, waa isku dhamaatay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh. Diinsigeeniyaa aadeynahay, maxaa qabaneynaa? Okay, walaalahayga qaaliga, diinsigiyaa karsanaynaa. Soo inaa aragtaan waaye. Koobka weynko idiin sheegaya kaas waa aada u weyn yahay koobkan, koob caadiya ma aha. Cunto xataa ma cunin kartid markaa asi cabtid, saasaaba ku dhargeebano. Marka diinsigaa kusoo dareynaa. Waa kaasaa, aniga saas uu u xirxiran yahay diinsigeena. Soo marka aaduu balaag u noqona hadduu hal koob yahay, ha iska badinin. Soo intaasoo kalea kugu filan. Wax yariisaa u celinaa, sugaade. Okay, waa kaasaa diinsi nadiifa insha Allah. Haddaa meel kale ka weyso, meel walbaa ka helay diinsi, meel kasta waa lagu gadaa. Haddaase weysid laakiin dukaankaygaada ka weyneynin, isaga oo sidaan u xirxiran 100 shilinaa la gadaa, asxaabteyda, 100. Soo markaa waxaan sameyneynaa insha Allah, waxaan ku darsanaa sokor, laakiin sokorta ani ma cabi kari, been ma sheega, laakiin sokor la-aanta ayuu fiican yahay. Soo marka ma cabi karo, qaadada afkeeda hore ku darayaa. Waxaa kusoo darayaa caano. Haddaada gaas qabin, sidaan keligiis plainkiisu ku fiican yahay. Soo saddexda beriyo hore waa idiin sheega ayuu gaas igu kiciyey. Markaas wixii ka dambeeyay caano ayaan ku darsanaya. Marka haddaaba reero gaas tahay, caano yar isaga dar, soo colorka ka bedel wax yar. Caanaha haddaa isticmaalayo waa caanaha oo gasaca, hal qaadaa ku darayaa. Marka waana labaa. Marka kadib dabkaa saara, markuu noo karkaro waa miiraneynaa. Marka ilmaha haddee quuman iyo hergab iyo waxaas kaa qabaan xataa aada iyo aada ku anfacaya. Marka insha Allah waana kasoo duceyn doontaan, qaybta ducada le iga soo dhisa. Hanoo karkaro, markuu soo karkaro waa miira, waa idin tusaa insha Allah. Waa inaa la joogtaa, wuu kaa burinaa si fiicanna inuu u karkaraa la rabaa. Soo marka waa inaa markaa adoo la joogto dabka aa ka gaabisaa. Soo markaas waa kuu karkaraa, si fiican u karkaraaya. Ila socda, dabka waa ka gaabine. Hadda waa kaas, waa ka gaabiye, caadiya u karkaraaya. Marka colorkiisana ma la rabo inuu caano le noqdo, wax yar le ka bedele, caano yar le ku daray, mana ka badinaysid. Hadduu noo karkaro marka waa miiraynaa. Laba caano miir soo dul saare.
Waxaa nibcahay qashar qashirka iyo waxaa kaloo aada u nibcahay shiirkiisa, laakiin wixii haddii daawo noqdaan see la yeelaya? Shiir shiir iyo sheeko ma jirayse. Markaasa kistaasna waa sokorta iyo wixii aa ku darta, because sokorta haddee dhalaasho waxay noqonaysaa biyo. Waa kaasaa colorkaas la rabaa, wax yar inaa iska bedesho maahane inaa caano ka dhigtid maa. Hadda ujeedin brown waaye, balaagina wuu ka baxay. Marka insha Allah soo dhadhawaad walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la ay la socotaan. Waa kaasaa diinsiga sidaasaa u karsaday. Aw koob weyne nus litar waa isku gadinay subaxii hal xabo, habeenkii waxaa isku gadinay hal xabo. Kadib saa cuntuhu cuni doontid adile waaye. Okay, walaalahayga qaaliga, diinsiga waa kasoo tuuray, koobka weynaa waa kaasaa. Tartiib aaraamsi soo aadnayuu kaaga qaboobin, aadnayuu kaaga kululaanin. Waxaa la rabaa qandaca cabi kartid inuu noqdo, dhiigaaga ku nadiifina insha Allah. Ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaah idinku xafido. Asxaabta cusubna waa soo dhaweynaya, commentiyada waan arkaa, waa ogtihiin, love-na waa idin saaraa. Asxaab cusubaa arkaaye, waxaan leeyahay soo dhawaada channelkeena Shukri Beauty iyo Shukri Masala, labadaba kusoo dhawaada. Insha Allah wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Wixii aad ka heli weysan insha Allah waxaad ka heshaa lagu soo gelin doonaa. Don't worry, maalin kasta ciid maahan, maalin walba inaa waxaa ka hesha lasoo geliya maaha muhiimka. So waxa adig ka helin qof kalea ka helaayo, waxa adig aad ka heshana qofkan kalema ka helaayo. So maalin walbana ciid maahan. Marka insha Allah waa lasoo gelin doonaa waxaad ka heli doonto ama aad ka heshid insha Allah. Asxaabteena cusub waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Dadkeenan kaleeto oo iska infectionka dhiiggii quuman quumanka iska qabo, ilmaha ka herhergabsan yihiinne, ilmaha caano fiican ugu dara, diinsiga hala siiyo insha Allah. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idiin faa'iideyneyso. Meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum. Shukri maanta dhaktar may noqotay? Okay, wixii aan arkaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Ka faa'iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.